Nisnaqdo fayl guulitadana sharaftale waa maalinimo Sabte, taariikhdan iyada ka beeganta 17 bili 8aad sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobada ciyaaro hanjoonka door koronay. Haddana ha ka dhawaado qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Liiga Liverpool Jim iyo shaakugaadi saadaalis xilliyeeraadka cusub ee Premier League maalmo kahor intuusan bilow. Jim iyo waliba uusan saadaaliyay sida shal sareey doonaan kaalamo lita kooxood ka sareyta Premier League xilliyeeraadka cusub. Jim iyo Man City uusan saadaali intii ka guuleysan doonta horyaalka, waana Arsenal uusan saadaali intii kala doonta kaalinta labaad. Jim iyo Man City uusan saadaali intii ka guuleysan doonta horyaalka, meelo Arsenal uusan saadaali intii kala doonta kaalinta labaad. Halyeeyga Liverpool iyo kooxdiisa hore uusan saadaali kaalinta saddexaad, meelaha Tottenham uusan saadaali intii kala doonta kaalinta afraad. Sidoo kale Man United uusan saadaali kaalinta shanaad oo shalsareeyo horyaalka Premier League, meelaha Aston Villa uusan saadaali intii kala doonta kaalinta lixaad. Man United iyo guul taariikhi ka bilowtay xilli ciyaareedka Premier League iyadoona garaacday Fulham. Kulanka Man United yahayti kooxda maamulaasi ciyaartay iyadoona ka awood badiday Fulham. Man United ya sameeytay fursado anka halis badan hidda Fulham yan ciyaarasi weeraro gool halise. Waliba barbar ka dhamaaday qiibtii hore ciyaarta iyadoona lamada kooxood walgoolabi in isku shaldhali. Qiibtii dambe iyo Fulham yeeda ka bilowtay sadardar ee iyadoona ka qaadi Man United weeraro isdaba jooga. Labada kooxood iyo waliba sii wadeena fursado, laakiin daqiiqadii 87aad yaa Man United eeda dhaliyay goolkii koowaad. Waliba dhaliyay hidaga Josia, kaasoona hogaanka uusan dhiibi Man United. Waliba sidaasay ka dhamaatay ciyaartay Man United guuliyeeda ka bilowtay xilli ciyaareedka cusub ee Premier League. Maamulka sare ee Premier League ayaa shaac ku qaaday dhibcooyinka lagu jiro Man City. Waliba jira is-afgarad oo hasku tarahay oo ka dhex jira madaxda sare ee Premier League, iyadoona sheegay inta natiijadeedaha ku baxaasa dhegeysiga cadaaladda. Manchester City ayaa sheena doonta inta dhibo lagu jara sahun waana iyada ku humaata kooxda ka sareyta heerka koowaad oon ka sareyta kubadda cagta Ingiriiska. City waliba wajahayta 115 eeday oo shal duwan oo laka eeday jibiyowka sharciyada maaliyadeed, iyadoona ifbaahayaan horaantii toddobaadkii 10 toddobaad dhegeysiga dacwadda lanqorshay intii bilaawata bilahda dareerta. Man City iyo laka eeday inta dhagaal humiyeeda wajahayta 9-ka sana laha dhaafi 2009-kii igaabti inka adagayti, hatana laka helay inteeda heedan bilaawata heerka labaad. Dhiboo laku jarow iyo weliba ganaxyadiiyo sidoo kale laka ganaxa doona wal oo suurtagale. Kooxdiya yeedana diidan intiyeeda ku hadala waliba sa-adgeeda ambeeniday walkasta oo khalade, waliba iyaga kalsoonta intiyeeda awood in leto intiyeeda haysata maqaamka Premier League, iyadana wajahayta iyadana kooxdiya yeeda diidan intiyeeda ku hadala waana sa-adgeeda ambeeniday walkasta oo khalada, waliba iyaga kalsoonta intiyeeda awoodna in leto intiyeeda haysata maqaamka Premier League, iyadana wajahayta baaritaan madax banaani. Si kastaba haato, midkumada maamulka sare ee Premier League iyo habiyeen aragti rajo xumo ee badan, taasoona lahanjeedi intii heshiiska horyaalka yo ka tilmaameen dhibo badan, waana lagu jara doona saliin xaqiiji laabadowka City heerka labaad. Dadilaha kuididi The Times midkumada maamulyaalka Premier League. Guud ahaan may baan tahay gebagabeen barnaamijka ciyaaro isan kula dareertan warteelka Arlaadi. Barnaamijka inta uga jar walba siin diraysa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, waliba dhinaca kaamirada oo caawiya iyo hamaadi. Barnaamijkan barnaamij la dib ugu kulmaan, waliba siin kutabane sidaas iyo amaana Allah.